Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aanu ku cusubta, subscribe inoo dheh. Haddaa hor noo share, like, comment waa inoo dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadli doonaa gabdhaha ku xanuunsada xilliga dowrada ama xaydka uu joogo. Marka dadka isku mid maaha, dad ayaa ku xanuunsada, dad ayaanba dareeminba, hore isaga socda. Marka qof walba waa siduu Ilaahay ugu fududeeyo. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha u wanaagsan gabdhaha ku dhiban caadada. Marka u horeyso, haddii aad tahay qofta dadka ku xanuunsada, fadlan waa inaad maxayd isticmaalin waxyaabo kaniini ah. Waxaad isticmaali kartaa oo keliya paracetamol. Asiga xitaa ha iska badanin, waayo paracetamolka xitaa wuxuu shaqadooda aad ayuu u daciifiyaa keliyaha, uma wanaagsana beerkan, uma wanaagsana xanuun baabi'iyaasha faraha badan. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabo dabiici ah oo maxay kuu sahlaya inuu si dhaqso ah kaaga imaado. Waxaad isticmaaleysaa shaah kulul xilliga uu ku imaanaya. Iska ilaali tur waxyaabaha cabitaanada qabowga iyo inaa cabto ama barafka leh. Waxaad kaloo iska ilaalinaysaa qajaarka oo kaleeto, uma fiicni gabdhaha xilliga dowrada. Waxaad isticmaaleysaa shaah kulul ayaad isticmaaleysaa adiga maalintii saddexda waqti haddaad cabto shaah kulul ayaa isticmaaleysaa, waayo waxyaabahaas kuleelka waxay kaa saacidayaan inuu dhiiggii furfurmo. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa shaaha qarfo, qarfaha kuwan qoreqoryaha ah waa shiidanaysaa, waa ku darsanaysaa. Maasha Allah, aad ayuu asigan u wanaagsan yahay. Waxaad kaloo isticmaali kartaa malabka ayaa isticmaali kartaa, aad ayuu asigan u wanaagsan yahay. Sidoo kale xilliga dowrada aad ku jirto ha ku dhaqin madaxaada wax shaamba ah, waayo maxaa yeele dulduleelada madaxaada dhan way furan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa madax xanuun fara badan inay kugu sababto shaambada inay gudaha u gasho madaxaada ee madax xanuun fara badan kugu sababto. Marka waaba maalmo iska kooban, iska sug. Haddii kaleeto biyo ama khasil iyo waxyaabaha kaleeto ku dhaqo. Marka waxaa kaloo sameyneysaa caagadaha biyaha kulul lagu shubto ku shubo, ama shukumaan haddaa helaysid, biyo qandaca intee gelisid saaro qeybta hoose ee caloosha ama mindhiciraha. Marka ha ku degdegin wax daawo ah ilaa haddii oo zaa'id xanuunkaada noqdana fadlan la xiriir dhakhtar. Marka ku dadaala shaaha qarfaha leh, malabka, maxay ahayd, kana fogaada cabitaanada barafka leh, waayo barafka jirkaada ayuu sii qaboojinaya. Waxaa laga yaabaa inuu dhiiggii sii fafariistaan oo jirkaada si wacan uun u shaqeynan. Marka ku dadaala xilliga dowrada aa ku jirtaan ama xeydka waxyaabaha kulul inaa isticmaashaan, hana ku qubaysanina biyaha qabowga ah, waayo jirkaada mar walbo qabow aad u isticmaal waxaa macquula inuu dhiiggaada si wacnayn uuna u shaqeyneynin. Marka ku dadaala waxyaabaha kulkulul, shaaha qarfaha leh, malabka, maasha Allah. Qajaarkana ka fogaada xilligaas, uma wanaagsana gabdhaha. Fadlan soo dhawaada asxaabay, hasmartiyeelin.